Diblomaasi Media ayaa daawanaysa. Kusoo dhawaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey. Qaybtan waxaan ku eegi doonaa dhankaasi iyo Itoobiya. Iyadoo waqooyiga dalka Itoobiya dagaallo ay ka soconayaan, dowladda federaalk ee Itoobiyana ay kumanaan iyo kumanaan ama boqolaal kun oo ciidan ay ku daabashay qeybo badan oo ka mid ah dhanka xadka Tigreyga, ayaa magaalada Jigjiga ee deegaanka Soomaalida waxaa maanta lagu soo bandhigay ilaa iyo 6000 oo ciidamo ah, kuwaas oo tababar uu uga socday xeryo ku yaala magaalada Jigjiga. Ciidankan ayaa wararku ay sheegayaan oo aan dhammaysanin tababarkii la doonayay inay qaataan in ay arrintan dagaal ee ka bilaabatay waqooyiga dalka Itoobiya darteeda ay soo dedejisay in loo soo xiro tababarka, islamarkaana lagu amro oo si public ah loo sheego in waddanka difaaciisu ay ka qayb qaadanayaan. Haddaba daawadayaal, ciidankan lagu tababarayay magaalada Jigjiga ee agaarkeeda xeryo ku yaala oo la sheegay in inta ugu badan ay Soomaali yihiin, qaybana laga keenay qowmiyadaha kale ee Itoobiya oo dhowaan tababar oga furmay xeryahaas, ayaa maantay mas-uuliyiinta deegaanka Soomaalida iyo saraakiisha militariga Itoobiya ay tababarka usoo xireen, kadib markii waqooyiga Itoobiya uu ka bilowday dagaal sanadihii dambe laga cabsi qabay in halkaasi uu ka qarxo. Haddaba saaxiibayaal, waxaa jirtay qoraal ka imaaday dhanka dowladda federaalk Itoobiya waqti aan filayo 2 bilood ka hor inay ahayd oo maamulka deegaanka Soomaalida loo geeyey. Maamulka deegaankuna waxa ay soo saareen ogeysiis ku saabsan in loo baahan yahay dhalinyaro Soomaaliyeed oo ka mid noqota militariga waddanka Itoobiya. Weliba waxaa la yaab ahayd markaasi in maamulka deegaanka Soomaalida warqadooda ay ku qoreen in gobolada qaarkooda oo keliya loo baahan yahay dhalinyarada qeybta ka noqonaysa tababarka la siinayo ciidamo ka mid noqon doona militariga Itoobiya. Haddaba waqtigaasi iyo wixii ka dambeeyey ayaa la ururiyey dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed iyo ciidamo kale oo laga keenay dhalinyaro iyagana laga keenay Itoobiyada kale. Xeryo ku yaala magaalada Jigjiga ayaa tababarka uu oga soconaya, waxaana maanta haddaba si deg deg ah oo cidna aysan sidaasi ula sii soconin lasoo xiray tababarkii oo aan waqtigiisa dhammaysan, sida ay xaqiijiyeen dadka xoogaalka ah. Malaha waxa uun la siiyey in uun boobsiis ah. Sida la ogyahay, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed intii uu xilka qabtay, warbaahinada gudaha Itoobiya ka hadla iyo waxa la xiriira arrimahaasi, muuqaalada ugu horeeya ee aragtaahi waa ciidamo tababar u socda iyo kuwa soo qalanjabiyey. Abiye waa nin militari ah, wuxuuna doonayaa in xoog iyo militarinimo uu wax badan ku wado. Taasi ayaana kalifaysaa in waxa u dhaqaaqo uu ciidan ka dhigo. Midda kale ayaa iyadana jirta, ciidanka Itoobiya ayaa ood yar goostay ee militariga qaaraamiga ah, waxaana in badan oo ka mid ah ay ku baaba'een dagaalkii Tigreyga ee 2021-kii, iyo sidoo kale ciidamada wixii dhintay mooye wixii kale ee howlgab noqday 90%, sida ay xaqiijinayaan dadka sida rasmiga ah ula socda ciidanka Itoobiya. Waxaana Itoobiya mar weliba lagu yiqiinaa xukun kasta oo qabsada isaga ayaa ciidamo iyo dad la shaqeeya samaysta, ee ma aha waddan doorasho lagu kala badiyo. Weligeed Itoobiya intii ay jirtay doorasho inta ay dhacday laguma kala guuleysan. Markastaahi qolo kasta ayaa xoog ku qabsataa. Qoladaas xooga ku qabsata waxay samaysataa ciidamo u gaar ah iyo howlo u gaar ah, kadibna ciidanka iyadoo ay leedahay oo gacan ku samaysa ayaa ku xoogsataa. Abiye marka isaga oo aan in badan xilka joogin ayuu dagaal qabsaday. Wixii meesha uu ugu yimid way baaba'een. Haddana wuxuu sameeyey in uu sameeyo ciidamo aad u badan oo uu Oromo u badan. Deegaanka Soomaalida ayaa isaguna markaasi si waagii hore ay qeyb uga noqon jirin dhalinyarada Soomaalida militariga Itoobiya ka badan, micnaha sidii hore ka duwan ayaa waayahan ay qeyb uga noqdaan. Waxaana maamulka deegaanka Soomaalida bilo ka hor, sida aan sheegnay, ay soo saareen warqadda loogu sheegaya in dhalinyarada gobolada qaarkood kasoo jeeda ay kusoo biiraan militariga dalka Itoobiya, iyada oo aysan muuqan shuruudo sidaasi aqoon oo lagu xirayo. Haddaba ciidankan 6000 ku dhow ama gaaraya ee magaalada Jigjiga maanta tababarka loogu soo xiray ayaa la sheegay in loo dhaqaajinayo dhankaasi iyo waqooyiga dalka Itoobiya oo dagaallo ay ka socdaan. Dagaal laga cabsi qabay inuu qarxo ayaa ka dhex qarxay Tigreyga iyo dowladda Itoobiya. Tigreyga ayaa qeybo haysta deegaanada Canfarta ee dalkaas. Abiy Axmed iyo dowladdiisuna Ciidamo ayay ku daabulayaan meel kastaahi oo ku habbooneyd deegaanka Tigreyga. Jabhado Abiy Axmed uu sameeyey oo uu u sameeyey in Tigreyga lagula dagaalamo. Raggan waa la isu diyaar garoobayaa. Abiy Axmed ciidamo la siinayo mushaar dhan 100,000 oo bir ayuu sameeyey. Sababtana askariga Etoobiya 100,000 waa 50 ama $100 oo keliya ayaa la siiyaa. Etoobiya dadka mushaarka qaata oo dhan waxoodu waa wax aad u yar, oo taasi waa la ogyahay, maadaama dalkan uu faqri yahay, dadkiisuna uu badan yahay. Hase ahaatee, sababta ciidamo Tigrey kasoo jeeda asalkooda ama dadka gobolka Tigreyga dega oo ay hogaaminayaan Getachew Reda iyo Jenaraal Tasadka ayaa Abiy Axmed uu diyaarinayay oo uu u diyaarinayay deegaano ka mid a Tigreyga dhanka Raaya. Intooda badanna waxaa lagu diyaarinayaa oo lagu tababarayay gobolka Canfarta. Balse sababta ninka wadanka ugu sarreeyey ciidamo hal dhinac kasoo jeeda uu gobol kale ugu tababarayo, micnaha waa wax la isweydiinayo in ama caddaynaysaba wax si toosa u cad in Abiye isaga uu ku talagalay dagaal in lagu qaado gobolka Tigrey. Marka ciidankaas waa la diyaarinayay, waana tani Tigreygu ay ku guuleysteen inay qabsadaan in badan oo ka mid a xeryihii ciidanka lagu diyaarinayay. Marka si loo helo rag kasoo jeeda qowmiyadda Tigrey oo la dagaalama Tigreyga ayaa loo bixinayay lacag dhan 100,000 oo bir, waxaana 100-kan bir doolar ahaan ay u dhigan tahay qiyaaste $600 qiyaastii ama $500 meelahaasi ayay noqonaysaa. Waxaana lagu kasbanayay dhalinyarada. Dad badan ayaana ka buuxsamay sida la sheegay. Qowmiyadihii markaasi aada looma kala yaqaanee oo Oromo ay ku jirto, cid waliba ay ku jirto, dhalinyaro ayaa la sheegay inay ka buuxsameen. Ciidankaas ayaa hadda waxaa hormaray Getachew Reda iyo Jenaraal Tasadka oo iyagu sheegay in ay dagaal la gelayaan Tigreyga. Waxaana wararku ay sheegayaan in uu soconayo dagaal dhankaasi iyo Raaye iyo qeybaha kale ee Tigreyga meelaha ay iska gaaraan ka bilowda. Si kastaba, waxaa ka soconaya dalka Etoobiya isbedel muuqda oo dagaal. Abiye diyaaradihii ayuu kiciyey, ciddii caawin lahayd oo dhan ayuu la hadlay. Tigreygiina hubkii ka aasnaa waa ay soo bixiyeen, meelo lagu dagaalamay waana la isduqeeyey. Arrimahaasi ayaa soconaya. Wixii soo kordha akhbaaraadka dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa. Intaasi waxaa dheer akhbaaraadka kale ee dunida muslimka ama caalamul islaam oo aad halkan sidoo kale oga daawataan. Arrinta Suudaan iyo arrimaha la xiriira marinka Gaza maanta oo kale xubnaha Xamaas waxay gudbiyeen meydadkii ugu dambeeyey oo ay gacanta ay ku hayeen. Akhbaaraadkaas ayaan sidoo kale isha ku haynaa. Arrimaha Soomaalida sidoo kaleeto waad ku dhegeysan doontaan ama aad ku daawan doontaan. Hase ahaatee, intaan ku kulmi doono barnaamijyadaasi iyo kuwo kale, waxaan idinkaga tegayaa sidaasi nabadgelya. Warbixintan anfac.